Soo biiray ururo, siduu hadda sheegay oo kale, doorashona way nagu soo fool leedahay. Markii ugu horreysay ee doorasho ama loolan laydinla gala ayay noqonaysaa doorashadan soo socoto. Intee in la eg baad ka cabsi qabtaan ama aad u aragtaan in loolan adag uu ka imaan karo ururka ONLF oo kale?
Ururka ONLF waa walaalahano. Waxay u halgamayaan ee ahaa in ummadda Soomaaliyeed karaamiya sharaf ay ku dhex yeelato deegaan dalka Etoobiya ama xuquuqdii ay ku hesho. Haddii ay ka weydena, dee awal hore sidii loo diidana ay tahayna, waxyaalahii ay maaragtay iyagu markaa u arkeeyeen inay tahay waddada saxda la qaado, annagu kama duwanin. Waxaan qabnaa inaan xuquuqdanada si nabadgelya ku raadsanno, aan ku helayno. Maanta waaqaca jirana uu noo saamaxayo inaan shacabkan intaan isku duburidano xaqanaga ka dhex raadsano Etoobiya. Ururka ONLF markaa cadow ma nihin, siyaasaddaan ku tartamaynaa. Tartankaa loolanka siyaasaddana, cid allaala ciddii shacabku ay doortaan ama ay u arkaan inay danaheeda matalayso inay keenaan, annaga guulnooshahay. Cabirka guusho ee anigu shakhsiyan aaminsanahay iyo xisbigaygu, inkastoon jecel lahay in afkaartanada iyo xisbiganagu ay guulaystaan, cabirka guushu ma aha inaan annagu qasab aan ku guulaysano. Cabirka guushu waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed inay si dimuqraadiyada, si nabada ay wixii ay rabto ay iyadu uga tashan karto oo ay u dooran karto. Taasaa noo muhiima. Marka walbahaar badan naguma hayso tartankan aan la gelin ururka ONLF. Intaa ka horna waxaabaan rabnaa in tartanka dhexdana ka abuurmaya si uunan shisheeye uga faa'iidaysanin, intii karaankanaga aanu samaysano mabaadiid aan ka wada shaqayno oo ah in tartanka gudahana gudaha ahaado, wixii masaalix guuda iyo mabda' guuda ee loola tegayo Itoobiyada korana.
Iyagu urur gobonimo doonaho muddo dheer soo dagaalamayay ayaanu nahay. Ujeeddada aan u soo dagaalamaynana waxaa weeye ummaddayadu inay xuquuqdeeda hesho. Warkii oo kooban, ummaddayadu inay xuquuqdeedii oo dhammaystiran ay hesho, xuquuqdayadii oo dhammaystiran inaanu helno dhinac walba, dhinac walba xuquuqdayadii inaan dhammaystir aanu helno. Markaanu soo gallayna, waxaanu u soo gallay, waxaa noo muuqatay inay maslaxaddu ku jirto inaannu dalka nimaadno oonu waajibaadkayagii dalka gudihiisa ka fulinno, si dhammaystiran aanu uga fulinno. Taasaannu qiimaynay, middaasaannu qiimaynay, middaasaananu ku soconaynaa, annagoo dadka iyaga ururinayna, annagoo dadka iyaga ku dhex jira, annagoo dadka iyaga hanuuninayna oo hoggaaminayna ayaanu waxaanu rabnaa runtii inaannu waajibaadkayagii asaasiga ahaa oo xuquuqda dalkayaga iyo dadkayaga annagoo mataqaanaa waddadii ku hoggaaminayna inaannu shacbigayaga dhexdiisa ka fulino intii aanu dibadda ka fulin lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sanad guuradan 21aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, xisbiga talada deegaanka haya, ayaa imaanaysa xilli uu isbeddel xisbiga ku sameeyey dhinacyada magaca.